Luuq dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka socda maanta. Sidoo kale xalay ilaa iyo shalay dagaal aada u xooggan ayaa dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ku saabsan dagaalkaasi ka dhacay kana socda Luuq. Yuu u dhexeeyaa, maxayse isku hayaan dhinacyada dagaalkaasi uu ka dhex jiro? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Nuxurka TV uu idiin haya, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya shuruud adag ayay ku xirtay wadahadallo ay la yeelato Somaliland, maamulkaasi iskii ugu dhawaaqay madax banaanida. Waxaan halkan ku falanqeyn doonaa daawadayaasha sida tooska ah halkan wararka iyo falanqeynta uga qaato. Daacish way firxadeen, waa ay carareen, waxay sidoo kale usii socdaan dhanka koonfurta iyo sidoo kale Somaliland iyo dalalka ka baxsan Soomaaliya ee deriskala ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee Puntland ee buuraha ka socdo iyo baxsadka ama firxadka ururkaasi. Maxay Puntland ka tiri xubnahaasi goobaha ay u socdaan? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warar amuurahaasi ku saabsan oo aanu halkan ku falanqeyn doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya shafka ayay garaacatay, waxaana ay garab istaagtay shucuubta reer Gaza ee Donald Trump uu doonayo inuu xoog uu kaga soo raro dhulkoodii. Maxay dowladda soo tiri? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warar amuurahaas ku saabsan. Soo dhawaada, legareeya, shargareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina. Daawadayaal, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkan, daawadayaasha sida tooska ah halkan falanqeynta iyo wararka sida tooska ah halkan uga qaato, waxaa dagaal xoogan uu ka socdaa degmadaasi Luuq ee gobolkaasi Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Dagaalkaas oo ahaa mid markaasi soo jiitamayay ilaa labadii cisho aynu soo tagnay, cabasho iyo buuq xooganna markaasi ka dhex dhaliyey dadka deegaanka ee degmadaasi wada degan. Isdiidooyin magacyo qabiil iyo magacyo dowladeed wataba ayaa markaasi ka dhex jira dhinacyadana dagaalka qayb ka ah, sida ay markaasi noo sheegeen dadka iyagu markaasi deegaankaasi ku sugan. Dagaalkan ka socda Luuq ayaa soo bilowday maalinimadii shalay taxeed, iyadoo la isku adeegsaday hubku noocyadiisa kala duwan. Mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe oo ayaa markaasi qayb ka ah dhaqdhaqaaqaas. Sidoo kale waxaa socda xubno qabiilo u abaabulan oo iyana diriirtan markaasi ku jira, iyagoo shaar markaasi maamul oo dhanka Jubbaland ah wata, siday markaasi inoo sheegeen, ama dhinaca Jubbaland xubno ka tirsan oo shaar markaasi qabiil wata oo in dagaal markaasi qabiileed dhinacaasi ka wada. Sida xogaha aynu helina ay tibaaxayaan, dagaalkii shalayto ayaa sababay waxyeelo dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dadka deegaanka ee lagu duldiriray. Luuq oo markaasi gobolkaasi Gada dhacda ayay xiisadaasi xooggan ay ka jirtaa maalnimadii shalayto aheyd iyo sidoo kale maanta. Maanta dagaal aad u qaraar ayaa saaka aroortii hore ka dhacay ama ka curtay magaaladaasi, iyadoo uu markaasi dagaalkaasi uu aada usoo jiitamayay ilaa iyo duhurnimada ama barqadii, iyadoo ay markaasi laisku adeegsaday hub aada u culculus. Waxaana dagaalkii shalayto ay dadka deegaanku inoo sheegeen inuu ka cuslaa midka maanta markaasi ka socda magaaladaasi Luuq ee gobolkaasi Gedo. Waxaa si weyn iskugu diriraya, sida dadka deegaanku inoo sheegeen, beesha Mareexaan ee degta Luuq gobolkaasi Gedo iyo Gawaawiinta beesha la yidhaahdo ee Raxaweyn ka tirsan oo isgarabsanaya, sidoo kalena isla jira, iyo sidoo kale beesha kale ee ina lagu magacaabo Macalin Weyne oo iyana gooni ah. Dagaal xubnahaasi isbahaystay iyo beeshan kale ah ayaa markaasi jira oo beelahaasi markaasi u dhexeeya. Waxaa ku dhex jira xubno iyagu maamulka ka tirsan oo iyagu shaar markaasi maamul Jubbaland wata oo iyagu dagaalkaasi ku jira, hab shaar qabiilna wata, hab shaar markaasi dowladeedna wata, siday markaasi dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen Nuxurka Wararka. Beesha Mariixaan ee degta degmadaasi Luuq iyo Gawaawiinta beesha la yidhahdo Raxweyn oo iyana isgarabsanaya iyo Macalin dagaalka u dhexeeya ayaa waxa uu markaasi dhaliyay buuq aada u xoogan, iyadoo waxyeelada dhinacyadii diriray ay aada markaasi u taagan tahay. Beelahaasi walaalaha ah ee wada dega ayaa waxay markaasi arrintoodu tahay mid sii cuslaanaysa, maadaama dagaalku uu laba cisho jiro, iyadoo khasaaraha dhinacyaduna ay sii kordhayso hadba saacaddu marka ay sii socoto, dagaalkuna uu sii dheeraado. Weli maamulka Jubbaland iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya labaduba midkood ma jiro mid ilaa hadda si sax ah u dhexgalay ama war ka soo saaray ama baaq nabadeed diray ama sidoo kalena aada u dhexgalay oo dagaalkaasi joojiyey.
Haddaba wararka ugu waaweyn ee kasoo kordha dagaalkaas halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dowladduna waxay shuruud adag ay ku xirtay wadahadallo ee la yeelato Somaliland, maamulkaasi iskii ugu dhawaaqay madax banaanida ee aan weli aqoonsiga caalamiga ah iyo kan Soomaaliyaba aanan helin. Sanad kadib markii xilka madaxweynaha loo doortay Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha maamulkaasi waa idhahdee, sanad kadibba markii maamulkaasi Somaliland uu heshiis afgarad ah oo dhanka badda ah uu la galay Ethiopia iyo xukuumadda Abiy Axmed, ayaa maamulka cusub ee Hargeysa ee dhowaan loo doortay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi doonayaa inuu dib u furo wadahadaladii ula lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena uu ganafka ku dhufto ama uu laalo heshiisyadii ay kol sii horeysa gashay xukuumaddii hogaaminaya korneelka. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu markaasi soo dhisay golo wasiire ah, kuwaas oo iyagu aqlabiyad ahaan taageersan in dib loo hagaajiyo xiriirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu la leeyahay maamulkaas iyo saameynta diblomaasiyadeed ee luntay ee maamulkaasi in dib loo soo celiyo, sidoo kalena fagaaruhu ay la imaan karaan wax micno leh oo ay ku doodi karaan oo ay siyaasaddu ay markaasi kula loolami karaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, marka laga tago tallaabooyinkii qalafsanaa ee maamulkii hore ee Muuse Biixi Cabdi uu markaasi ka geystay maamulkaasi. Wax yar kadib doorashadii madaxtinimada Somaliland ee dhacday 2024-kii ee dhowaan aan soo dhaafnay, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ah hafayeenka xisbiga Wadani, isla markaana dhowaan uu magacaabay wakiilka maamulkaasi Somaliland u fadhiya Taiwan, ayaa warbaahinta u sheegay in maamulka cusub uu dib u eegis ku sameyn doono heshiiskiisa afgaradka badda ee lala galay Somaliland. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ama heshiiskaasi uu garwadeen ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, kaasina uu adeegsaday si uu ku qariyo guuldarooyinkii hogaamineed, islamarkaana uga faa'iidaysto siyaasad ahaan ka hor doorashadii madaxtinimada ee 2024-kii. Waxaa sidaas qoray xubin cilmi baaris oo ku taalla Hargeysa, sida markaasi uu ka dhawaajiyey mas-uulkaasi. Wararku haddaba waxay itibaaxayaan in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay hoos u dhigtay howlihii xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland, xafiiskaas oo sanadkii 2023-kii loo xilsaaray inuu wada tashiyo qaran ka sameeyo arrimaha wadahadallada lala yeelanayo maamulkaasi Somaliland ee Jamhuuriyadda asiiskeed ugu dhawaaqday madax banaanida. Guuleed oo Cabdikariin Guuleed oo ah madaxa xafiiska ergeyga ayaa booqasho ku tegay Galmudug 2023-kii, taasoo qeyb ka ahayd socdaallo wada tashi ah oo uu markaasi ku marayay dalka, xilkaas oo uu socday dagaalkii Laascaanood ee Somaliland iyo sidoo kale maamulkaasi. Haddaba Guuleed ayaa si cad oo aan shaki ku jirin u diiday heshiisyadii waa sheegashadii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku saabsaneed in xuduudihii gumaysiga lagu saleeyo gooni isutaagga Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ayaa ku booriyey madaxweynaha Soomaaliya inuu dib u bilaabo wadahadallada maamulka Somaliland hal sano kadib munaasabadii caruuska ee sanadii 2022-kii ka dhacday Jabuuti, xilligaasi oo uu markaasi ay xidideen Gelle iyo Saadiq John, sidoo kalena ay Somaliland iyo Soomaaliya hogaamiyaashoodu ay markaasi iyagu ay labada dhinac ay ka socdeen qoyska midoobayay. Heshiiska iskaafgaradka badda ayaa saameeyey xiriirkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya kahor intuusan dhalan heshiiska Ankara ee 2024-kii dhacay, kaas oo ku qasbaya dowladda Addis Ababa inay ixtiraamto midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay sifa aan sharciga waafaqsanaan u raadsato marino ganacsi oo badda ah, taasi oo keentay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku dhac xoogan ka dhex dhaliso arrimihii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, Itoobiyana arrimahaasi ay gaabiso ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay heshiisyo wax ku oola usoo bandhigtay. Dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday in markaasi baaqi lagu jeedinayay inay dib u bilowdo wadahadallada ee la lahayd maamulkaasi Somaliland. La taliyo sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yidhi: mabda'a hagaya wadahadal kasta oo mustaqbal ka dhaca waa inuu ku qasbayaa maamulkaasi Somaliland inuu hoggaansamo waajibaadka ka saaran ixtiraamka midnimada dhuleed iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, sida markaasi lagu yidhi ama uu yidhi la taliyo sare oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Haddaba in Diridhabe dhowaan waxaa ka dhacay kulankaasi oo lagu xusayay aqoonsiga UNESCO ee u aqoonsatay Xeer Ciise inuu ka mid yahay dhaxalka dhaqameed ee aan la taaban karin ee adduunka, ayaa waxaa wafdi ka socday maamulkaasi Somaliland loo diiday inay ka qudbayaan, kuwaasi oo doonayay in madashaasi ay ka hadlaan. Balse Etoobiya diidmadaasi Somaliland ka sokow waxay hadalka ama khudbadda ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ku tusaysa in Somaliland iyo Etoobiya ay gacmahooda isdaayeen ka gadaal heshiisyadaasi oo ay dowladda soo gacan gelisay.
Daacish way cararayaan, waxayna sidoo kale u baxsanayaan dhanka koonfurta iyo sidoo kale dhanka waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, sida ay markaasi ka dhawaajiyeen saraakiil ka tirsan maamulkaasi Puntland. Sarkaal u hadlay waa tali ku-xigeenka booliiska ee Puntland ayaa ka dhawaajiyey in maamulkaasi Puntland awood u saaray ciidamada Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah. Kooxdaasi maleeshiyada ah ayaa dagaal aada u qaraar kala kulmaysa maamulkaasi Puntland, dagaalkaasi oo ahaa mid soo jiitamayay muddooyinkii toddobaadadii aanu soo dhaafnay. Puntland ay awooddeeda iskugu geysay siday kaga saari lahayd buurahaasi Calmiskaad. Waxay wararku tibaaxayaan in ay maleeshiya badan ay usii tallaabayaan dhanka buuraha Golis ee Somaliland xiga, kuwaas oo iyagu markaasi tibaaxay in ay fariisimo ay ka sameysanayaan meel ka baxsan Puntland. Sidoo kalena koonfurtu ayuu sheegay in ay xubno ururkaasi taabacsan ay usii socdaalayaan ama ay u baxsadeen. Puntland ayaa awood ballaaran saartay ururkaasi Daacish dagaal qaraar oo ay markaasi ku qaaday dhawaan. Inta ayaa kaga hareyna arrintaas. Waxaan sidoo kale gudageli doonaa arrimaha la xiriira Gaza. Dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horeysay ay ka dhawaajisay go-aankeeda, waxaana ay sheegtay in aysan marnaba qaadanaynin, aqbalaynin, ogolaanaynin in shacabka reer Gaza awood looga soo raafo dalkooda, iyagoo markaasi gebi ahaanba diiday go-aankii Donald Trump ee ahaa in Gaza laga soo raro dadkii deganaa, sidoo kale la keeno Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan iyo waddamo Afrika kale dhaca, si Gaza dib u dhis loogu sameeyo. Arrintaasi micno ayay leedahay marka loo fiiriyo isku laalaabashada Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump tan iyo markii xilka la doortay, iyagoo uu helinayay maalqabeenka weyn ee Elon Musk, kaas oo sidoo kale ku tusinaysa inuu socdo qorshe la doonayo in Gaza si toosa loogu wareejiyo maamulka Israel. Inta ayaan jeclaa ku dhaaf, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadiina, saaxiibayaal.